Qareennada maxaa lagu anshax mariyay? Ma ganaax lacageed mise xadhig?
Faqradda koowaad waxay leedahay qareenka waxaa la siinayaa digniin marka hore, oo digniin qoraalaa la siinayaa.
Marka guddidu laba shaqaba way qabataa, waa ruqsad bixintii iyo anshax marinta qareenada Somaliland.
Waxaa fadhiya guddidii joogtada ah golaha guurtida, shaqaysana inta labada kal fadhi, diyaarisana ajantaha iyo wixii goluhu ku shaqayn lahaa markuu golaha weynuhu yimaado. Markaa waxay kaa dhegaysan doonaan shaqadii aad qaranka u haysay iyo wixii aad horumar gaadhay iyo wixii waxqabad aad samaysay, kuna dari doontaa ajantaha.
Bishii labaad dabayaaqadeedii markii aanu xilka la wareegnay, waxaanu kula wareegnay 314 qareen oo ruqsad la siiyey. Guud ahaan intaanu joognay way kooban tahay ruqsadahaanu bixinay, ilaa 12 ruqsadood unbaa ku kordhay intaa hore ee maaragtay xafiiska u yaallay. Istaraatiijiyadahaanu qaadanay waxaa ka mid ahaa kow, markii fadhigii ugu horreeyey ay guddidu tallaabooyinkii qaadaysay, waxaa ka mid ahaa in ay 114-ka qareen ay la wareegtay inay dib reform ugu samayso: maxaa dhintay, maxaa nool, maxaa ruqsadda maaragtay wixii xeerku waajib ka dhigay qodobada ee maaragtay 13aad, 14aad ee xeerka qareennadu iyo qodobada 18aad iyo 17aad in loo eego maxaa si sharciya ruqsaddaa u qaatay, maxaa waddadii sharciga ahaa ku qaatay laakiin ay wax ka dhiman yihiin, iyo maxaa sharci ku qaatay, inaan nidaamkaa u kala saarno. Taas oo fadhigii ugu dambeeyey aanu ku gabagabaynay. 117 qareen oo ruqsadahooga nidaamkii lagu bixiyey ay wax ka dhiman yihiinna ay guddidu ka fadhiisatay, nidaamka sixitaankoodana ay u gudbi doonto oo laga daba tegi doono. Sidoo kale waxaa meel fiican noo maraya xeer hoosaadkii guddida oo gabagabo ku dhow, dhowaan aanu bulshada iyo warbaahintaba la wadaagi doono. Qabyo qoraalkiisiina uu diyaarsan yahay, fadhigii ugu dambeeyey Arbacadiina ay guddidu ku baaskaraysay oo maaragtay ay kusoo naaqistay kuna kala qaadatay in dib looga fadhiisto ay maaragtay ku ansixiyaan. Nuxurka warbixintaydu waa intaas.
Hadalka in yar baan ku yar kaabi lahaa. Guddiga ruqsad bixinta iyo anshax marinta qareenada Somaliland waxay ka kooban toddoba xubnood. Toddobada xubnood waxay ka kala yimaadaan laba xildhibaan oo ka kala yimaada aqalka golaha, labada gole, golaha wakiilada iyo golaha guurtida, garsoore maxkamadda sare, laba xubnood oo wasaaradda cadaaladda ka socda iyo laba ka socda ururka qareenada Somaliland. Toddobadaa xubnood ayuu ka kooban yahay guddiga ruqsad bixinta iyo anshax marinta qareenadu, kaasoo muddo xileedkoodu yahay 2 sano, siduu dhigayo xeerka qareenada ee wax ka bedelay kaabista qareenada qodobkiisa 16aad. Intaas baan doonaya inaan yartayna yar faahfaahiyoon. Muddadii guddidan ay jirtay oo guddidan la doortay waxay 20-kii January 2024-ka. Waa guddida cusub oo hogaaminayo guddoomiyaha guddiga ruqsad bixinta Maxamed. Dacwadihii soo gaadhay muddadaa imika ay jirtay guddidu waxa weeye 30 dacwadood baa soo gaadhay. 30-kaa dacwado oo qareeno lagaga cabanayey, dad muwaadiniin ay kaga cabanayeen qareenada inaana haba yaraatee wax dacwada u gelin, maadaama wakaaladii iyo documentkiiba ay ka siiyeen. Qayb ahaan go'aano waan ka soo saarnay, intii kalena iyadana waan ku guda jirnay, iyadana go'aanadeedan ka saarnay dhegeysigeedii, maadaama siday dacwado u kala horeeyaan, maadaama qareenada looga guddida ay tahay guddidii looga soo cabanayey qareenada, isla markaana anshax marinayay qareenada Somaliland, maadaama oo qareenadu ay yihiin dad hawlo, dad ka hawlo badan oo haddana dacwadaha in badan oo ay berigii hore guddidani si aada u shaqayn jiray, laakiin iminka muddadii iminka uu qabsay guddoomiye Maxamed iminka dardar weyn oo si runtii aad baan u dardargelinay shaqooyinkii guddida. Isla markaana siduu guddoomiyuhu sheegayba waxaan samaynay xeerosaadka guddida, maadaama ay tahay guddidu marka hore ay lahayd xeerosaad, xeerosaadka wax kabedel lagu sameeyey si guddida mandatekeeda iyo xubnaha guddidaba ay ugu caddaadaan muxuu ahaa waajibaadkooda sharci, maadaama uu dhigayo xeerka qareenada ayaa dhigaya shaqada guddida gebigeedaba sheegaya. Marka guddidu laba shaqaba way qabataa, waa ruqsad bixintii iyo anshax marinta qareenada Somaliland.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa guddoomiye saa usoo jiibteen aqbal yeeritaankaan idin yeedhnay iyo warbixintaadna siiseen. Waxaana ku weydiin lahaa oo keliya, waxaad sheegteen in la anshax mariyo qareennada Somaliland aad ku jirto taytalkiina. Qareennada maxaa lagu anshax mariyay? Ma ganaax lacageed mise xadhig? Taas waa mid. Qofka qareenka ah ee laydinka soo dacwoodo, bulshadu idinka soo dacwooto, haddii bulshadu been ka sheegto qofka qareenkaa dembi aanu lahayn la saarayo, ma daba gashaanoo dee ma eegtaan in qofku waa bini-aadani, inuu dadku yahay Dee qofkii biniaadamka, dee shicibka uu dembiga leeyahay iyo inuu qareenkii dembiga leeyahay.
Guddoomiyaha haddii alla kaliya meedlayaasha, marka xeer ansixinaysaan, toddobadiinu ma isu timaadaanoo xeerka anshax marinta iyo ninka liisanka la siinayo dub ma u naaqishtaan oo ma hegtaan? Aniga su-aasheedu waa intaasu.
Yaa ansixiya ruqsadda? Yaa saxeexaan leeyahay ruqsadda aad siisaan ama shahaadada u dhigantaa waxa aad bixinaysaan qofka ku shaqo tegayo? Yaa saxeexa? Waa kow. Talabaad, waxaa jira imtixaan ma laga qaadaa marka la siinayo ruqsadda looyarka, mise waxaa lagu siiyaa si laguna hadee garasho?
Ruqsadda la bixinayo yaa saxeexa iyo ruqsaddaa la bixinayo imtixaan ma laga qaadaa? Haddaan maaragtay si kooban u sharaxo nidaamka ruqsad bixinta qareennada, horta waxaa xadiday xeerka qareennada Somaliland, xeer number 30/2004 ayaa xadiday oo shuruudaha u yaalla qofka maaragtay la siinayo ruqsadda qareennimo. Kow, waa inuu Somalilander yahay. Laba, waa inuu qofku maaragtay maskaxaan caafimaad qabo, oo cisbitaalka guud qeybta dhimirka ayaanu u dirnaa. Kuwaasaa maaragtay intay soo baadhaan qoraal noo soo qora, kaasoo ay ku caddaynayaan qofkaasi inuu fayow yahay, maskax ahaan fayow yahay. Waxaa ka mid ah oo shuruudaha ka mid ah inuu haysto shahaado jaamacadeed oo sharci oo Somaliland laga aqoonsan yahay. Intaa qofku markuu la yimaado ee uu codsiga ruqsadda uu doonayo, ruqsaduhu waa dhowr nooc, waa ilaa saddex nooc inta xeerka ku xusan. Waa ruqsad qareen guud iyo ruqsad shareeco iyo ruqsad ciqaabeed. Codsiga ruqsadda uu doonayo iyo shahaadadiisa intaasoo isku lifaaqan markuu xafiiska keeno, waxaa u raacdaa warqadda dembi la'aanta, inaanu qofkaas dembi lahayn. Xafiiska xeer ilaalinta gobolka ayaa soo maaragtay caddeeya. Intaa markuu qofku la yimaado, guddidu waxay hubisaa documentka. Waxaa lala ballamaa qofka intaan wax tallaabo kale la qaadin. Qofkaasaa lala ballamaa, shahaadooyinka iyo dokumentada uu keenay kuwa orijinaalka ayaa la hubiyaa, markaasaa loo gudbiyaa maaragtay guddida. Hal fadhi baa la qabtaa, imtixaan baa laga qaadaa qofka, imtixaan orala iyo imtixaan su-aalo lagu weydiinayo oo procedurekii xeerka habka ciqaabta iyo procedurekii xeerka habka madaniga iyo xeerkii ciqaabta guud iyo xeerka madaniga iyo sidoo kale shareecada oo su-aalo maaragtay laga weydiiyo. Ma yahay qofkani qof bisil? Waxaana shuruudaha ka mid ah in 6 bilood, ugu yaraan 6 bilood inuu qofku soo qaato qareen ruqsad haysta, inuu la soo howlgalay, uu maaragtay tababar soo qaato oo xaggii practicalkii inuu maxkamadihii nidaamkii loo howlgelayay wax ka fahamsan yahay. Intaa qofka buuxiya ee imtixaanka laga qaado ee imtixaanka ka gudba ayaa ay guddidu siisaa liisanka looyarnimada ee uu ku howlgelayo. Guddida horta waxay ka koobantahay toddoba xubnood. Dacwadaha, dacwad kasta oo guddida timaada iyo codsi kasta oo liisan ruqsad lagu codsanayo guddida yimaada, intaba go'aan wada jira ayay guddidu ku gaadhaa. Hadday wax dib u eegeyso oo kuwo hore ee la bixiyey dib loo eegayo, go'aano guddida ka soo baxay haddii dib loo eegayo, iyo dacwado cusub iyo go'aano cusub haddii intaba maaragtay dib loo eegayo, waxay guddidu ku gaadhaa maaragtay cod bay ku gaadhaa wada jira, sida uu maaragtay xeerku jidaynayo. Waxaanay go'aanadaas ku ansixiyaanuun waa cod haldheeriya ay guddidu ku ansixiyaan. Xildhibaan Axmed Qalinle ayaa isaguna ina weydiiyey maxaa maaragtay, allahuma salli calaa Maxamed, anshaxa iyo maaragtay miyaa ganaaxdaanuun, miyaa la xidhaa? Horta anshax marinta aanu awoodda u leenahay ee xeerku awood noo siiyey waxay ku xusantahay qodobka 13aad ee xeerka qareennada, xeer number 30/2004, qodobkiisa 13aad ayay ku xusan tahay. Waxaanu leeyahay qareenka marka hore waxaa la siinayaa, qodobkaasi wuxuu ka kooban yahay afar faqradood.
A B C D buu ka kooban yahay. Faqradda koowaad waxay leedahay qareenka waxaa la siinayaa digniin marka hore, oo digniin qoraalaa la siinayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa kale oo uu xeerku awood noo siinayaa in qareenka la anshax marinayo la ganaaxo, ganaax aan ka badnayn 3 milyan in la ganaaxo. Waxaa kaloo xeerku awood noo siinayaa in ruqsadda laga hakiyo muddo hal sano ah. Waxaa kaloo uu xeerku awood noo siinayaa in ruqsadda laga laalo oo gebi ahaanba ruqsadda laga laalo.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.